Tan waa alaab khatara, maasha Allah. Saliidan aad u jeedaan, kow, timaha way kuu dheerayne, waxay kaaga dhigay jileec, sidoo kale way kuu nafaqeyneysaa. Sidaa intaa kaliya maahane, hadday lafuhu ku xanuunayaan, dhabarkoo kale, lugaha hadday ku xanuunayaan, waad marinaysaa oo aad ayay u wanaagsan tahay. Gadaalaa idinka sheegaa saliid u fiican lafaha iyo tinta labadaba. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Maanta waa jamce, aan badino saliga rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Asxaabta, waxaan soo qaadanaynaa weelka aan ku sameysanayno saliideena. Weelkan aan soo qaadanay waxaa waaye waa flaxseed. Mirahan aada u jeedaan waa miro waa kasoo hadalnay waxtarkooda, sida loo isticmaalo oo si kasta ah. Hal qaadaa kasoo qaadanaya. Saliid bay leeyihiin, saliidooda qof kasta ma heli karo. Haddaa heli kartid, waana la cunaa, caafimaadka way u fiican tahay, waana la istintaa la marsadaa. Kan waxaa waaye xabati sawdaa ama xabati baraka. Hal qaadaan ka qaadanaynaa. Haddaadan haysan saliidda isticmaale, ama saliideeda ama ayada, wax walba inta qaado aan ka isticmaala idiin sheegaa. Saliidan qof kasta wuu haystaa, haddii kale miraheeda isticmaale. Waxaan aada u jeedaan waxaa waaye dacarta, dacarta jeelkeeda, dacarta waxtarkeeda, sida laysugu qurxiyo, sida loo cabo, si kasta ay leedahay channelka iyo pageka ku jiraan. Waxaan ka qaadanaynaa jeelkan, waa nafaqo, tinta wuu kuu nafaqeynaa, wuu kuu jilcinaya. Haddaa inta shiidid tinta marsatid, markaa soo dhaqdid, waa khatar waaye. Hal qaado ayaan ka qaadanaynaa oo weyn ama qaado iyo bar. Hadda intaa saddex weel, saddex wax baan ku shubnay. Kan waxaa waaye, saxaabta, maasha Allah, geedkan waxtarkiisa, sida loo cabo, sida wax kasta oo ku saabsan iyo waxtarkiisaba waan kasoo hadalnay. Waxaa waaye rosemary. Rosemary idiinma sheegayo, waa geed cajaba. Kow, tinta wuu kuu dheereynaya, waa udgoon asagana, maasha Allah. Saliid lagu dara ayaa jiray asaga oo lafaha aada ugu wanaagsan, gadaala idinka sheegaa. Rosemariga laba qaado ayaan ka qaadanaa. Waxa kale laakiin waxaan kasoo qaatay hal qaado, hal qaado. Rosemariga runtii waa idinkula talinaa, meel kasta waa yaal, wadankeena waa yaal, meel kastana wuu yaalaa. Waa geed cajab asaga ah, saliidiisa oo originaala lama heli karo. Afartan wax waa isku walaaqaa, afarta waxba waa wax aada u wanaagsan oo tinta u fiican. Marka saliidan aan ka sameynayno waa saliid oo u fiican tinta. Haddaadan heli karin saliida oo rosemariga, qof kasta ma heli karo saliida rosemariga oo natural. Waxaa waaye saliid saytuun. Asxaabtaa, saliid saytuunka ayada ayaaba waxay tahay daawo oo way u fiican tahay tintana, way u fiican tahay. Laakiin haddaadan haysan, saliidda macsarta ayaa ku darsanay ama saliid kale tii adi jeceshahay. Marka aada u walaaqeynaa, markaan ku shubnay si fiicana isugu walaaqay. Runtii saliidan, maasha Allah, tinta way kuu jilcine, way kuu dheereyne oo waxay kaaga dhigay wax cajib ah. Haddaa nafaqada soo socoto oo videoga soo socdo aan ka sameynayna, insha Allah, aad ku dhaqdid tinta oo saliidan marsatid oo cilaan marsatid, cajabaa noqone. Saxaabta, saliidaha oo naturalka ama se la cuno waxaa lagu shubaa weel oo madow ah. Sababta waxaa waaye leyrka ayuu ka duwayaa. Marka maxaan sameyneynaa? Haddii markaa weelkan ku shubtid, caagan waa ka saliid way ka muuqanay, ama dhalo, ama waxaa ku sameynaya kooladan oo kaloo madow ah, ama bac madow baa ku xiree, waayo leyrka ayay ka leexinaysaa. Waayo saliidda haddaa leyr ku taabto ma fiicna. Marka sidaa darteed, ama haddii kale waxaa sameynaya meel mugdi aa dhigaysaa. Alaabtan khatar runtii, saliidan waa idinkula talinaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Marka hadda saan markaa usoo sameysid, cajab kaale iska aragay noqonay saliidan. Waxaan caagii hadda waa kan madow aan ka dhigan, umaba baahnid. Haddii kale bac madow waa ku xiray, haddii kale maraa ku duuduube. Waatan hadda diyaar waaye, asxaabta. Maxaan sameyneynaa hadda? Fiirsha, saasay tahay 4 beri aan dhigaynaa, asxaabta. 4 beri aa meel mugdiya ama geline ama saan ayadoo aa meesha rabtid ayaa dhigan kartaa 4 maalmood. Laakiin haddaad dacar ku shubaysay, 3 beri kadib aad dacarta ku shubay, markay 3 beri ku daboolan tahay. Rosemarygana waa ogtihiin, waa geed cajib ah, maasha Allah ah. Haddaadan haysan xabada baraka, saliideeda ayaa isticmaaleysaa. Hadda 4 beriya ii daboolneyd, waatana, asxaabta, maasha Allah. Waa idin tusaaya, cajabay noqoto udgoonkeeda, kaale iska arag. Rosemariga saliidda udgoonu ka dhigaa tintana, waa ogtihiin, waxyaabaha tinta dheereeya ayuu kamid yahay. Saliidiisa cajab waaye, oo xataa bidaarta markay dhaladka tahay waxyaabaha oo ka hortaga ayuu kamid yahay. Marka hadda waa miireysaa, asxaabta. Saliidan cajab, tinta waxay kaaga dhigay jileec.
Ayadoo aadan ku darin dacarta, meeshaa rabtaa dhigan kartaa. Dacarta markaa ku dartid, asxaabta, oo miirtid, talaagadaa gashanaysa ama meel qabow baa dhigee. Laakiin saliidan runtii cajab waaye, asxaabta. Waxaad sameyn kartaa saliidan cagaha marsan kartaa, dhabarka marsan kartaa. Saliidda ugu fiican oo lafaha la marsado waxaa weeye saliidda rosemary-ga. Geed waxaa jira bambuunji la dhaho oo cajaba, saliidiisa iyo waxaa isku daree saliidda rosemary-ga, cajab, lafahay u fiican tahay, maasha Allah waaye. Saliidda jojoba oil la dhaho tinta iyo wejiga labadaba way u fiican tahay. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.